Garoonka kubadda cagta roob da'ay ee magaalada Balanbale ee galbeedka gobolka Galgaduud waxaa galabta ka furmay koobka ardayda dugsiga sare ee Balanbale Secondary School. Koobkan ayaa waxaa daawashadiisa kasoo qayb galay daawadayaal fara badan oo ciyaarta aad u xiiseynayay, waana markii koowaad oo ardayda dugsiga sare loo qabto koob noocaan ah. Waxaana galabta ciyaarta lagu bilaabay fasalka koowaad iyo kan saddexaad ee dugsiga sare. Maamulaha dugsiga sare ee Balanbale Secondary School, Cali Daahir Cawaale, iyo guddoomiyaha guud ee ardayda, Kaafi Ciise, ayaa ka warbixiyey ujeeddada ay u qabteen koobkan.
Magacaygu waa Cali Daahir Cawaale, ahna maamulaha dugsiga sare ee Balanbale Secondary School. Maanta waxaan halkan ku furaynaa oo noo ah maalinteedii koowaad koobka ee dugsiga sare oo aan u qabanay afarta fasal ee uu dugsiga sare ka kooban yahay. Koobkan waxaan ugu talagalnay inay ka faa'iidaystaan dhallinyarta talentiga leh ee dhinaca sportska aadka ugu wanaagsan. Sidoo kale waa isdhexgal afarta xaafadood ee ay ka kooban tahay degmadani ay isku dhexgalayaan dhallinyarteeda dugsiga sare dhigata. Maanta waa maalinteennii koowaad. Waad aragtaan garoonka iyo sida loo soo camiray. Labada kooxood ee maalinta koowaad ku kulmaya waa fasalka form 3 ama fasalka saddexaad ee dugsiga sare iyo fasalka labaad ee dugsiga sare ama form 2. Labada fasal ayaa ku kulmaya. Waxaan u rajaynayaa labadaba guul wacan. Kolley Soomaalidu waxay tidhaahdaa gari laba qof kama wada qoslisee, mar hadday tartan tahayna mid unbay raaci doontaa. Waxaan u rajaynayaa labada kooxoodba guul wacan. Kooxdii maanta badisaana saddex dhibcood bay hore u qaadan doontaa, kuwii kalena jaaniska wareegga inta uu socdo ayay iyaguna ka faa'iidaysan doonaan. Waxaan rajaynayaa markaas si guul wacan ah inuu noogu soo dhammaado oo koobkan uu noqdo mid ay dhallinyar badan oo talenti leh oo dhigatay iskuulku ay ka soo baxaan.
Maanta waxaa noo bilowday cupkii aynu u qabanaynay afarta fasal ee Balanbale Secondary School, oo ay markii aniga guddoomiyaha ii dooranayeen ballanqaadyadii aan u sameeyey ka mid ah. Maanta marka waxaa noo furmay, Alle subxaana watacaala marka noo idmay, cupkii aan u ballanqaaday ardada Balanbale Secondary School, cupkaas oo dhexeeya afarta fasal oo form 1, form 2, form 3 iyo form 4 ah. Maanta oo jimco ah baa waxaa noogu bilowday classka form 2 iyo classka form 3. Hadduu Alle subxaanahu watacaala idmana waxaa noogu xigtoona form 1 iyo form 4. Si habsami leh buu noogu bilowday. Alle subxaanahu watacaala waxaan ka baryaynaa inuu sida uu wanaagsan oo noogu bilowday si lamid ah inuu noogu dhammaato. Waxyaabihii aan u ballanqaaday buu ka mid ahaa cupkan. Waxaana isla kaashiga ila sameeyey waa macalimiinta iskoolka oo ugu horeeyo ee principalka, ee maamulaha iskoolka, iyo macalimiinta kale ee noola wadaagay codsigaan u gudbisanay. Adigoo ugu dambayn maanta wuxuu noogu bilowday si wanaagsan. Waxaan rajaynaynaa inuu noogu dhammaan doono sida uu maanta noogu bilowday si lamid ah, hadduu Alle subxaanahu watacaala.
Qaar ka mid ah daawadayaasha ka soo qaybgalay daawashada koobkan ayaa fikirkooda ka dhiibtay, iyagoona soo dhoweeyey kuna tilmaamay wax loo baahnaa.
Waxaan ku faraxsannahay koobka laga furay degmada Balanbale ee loo qabtay Balanbale Secondary School, koobkaas oo u dhexayn doona afarta fasal ee uu ka kooban yahay dugsiga sare, form 1, form 2 iyo form 3 iyo form 4. Waxaan leenahay anagu waa soo dhaweynaynaa taageerayaasha. Anagu khaasatan waxaan taageerayaa fasalka form 3-ga. Waa arki doonaa bal wixii kusoo dhamaatana waa arki doonaa, waa la soconanaa insha Allah.
Galabta waxaan joognaa garoonka kubadda cagta ee degmada uu ka furmay koobka kooxaha dugsiga sare ee Balanbale Secondary School, wareegiisii koowaad oo afar kooxood ku tartamayaan. Galabta waxaa tartamaya laba fasal oo labada fasal ka mid ah. Haddii aan nahay bahda sportiska, gaar ahaan dhalinyarada iskuulka ka qalin jabisay, aad baan ugu faraxsannahay in iskuulka uu gaaro heer intaa leego ilaa mataqaanaa dhalinyarada lagu dhiirageliyo inay waqtiga waxbarashadu u dhammaato ay kubad iyo waxyaalo lamida isku tijaabiyaan. Si taa lamid refereega, dhalinyarada iyo dhammaan taageerayaasha garoonka soo yimidna sidoo kale iyagana waa u mahad celinayaa.
Siciid Jeyte Cali Siciid Bulshaawi, Balanbale.